Dhowaan waxaan daynay muuqaal nin Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay halkan ka baafinayey toddobaadkii lasoo dhaafay, nin hal magac uu ka yaqiinay, bal fiiri, Suufi bis uu ka yaqiinay. Cabdiqani markii Suufi uu raadiyey kadibna waxa uu ku raadinayey wax wanaagsan. Wuxuu dhahayay waa nin abaal ii galay, waa in lacag iga furdaamiyey, deymihii wixii igu lahaa ayaan rabaa 30 sano kadib inaan gudo.
Aniga marka muhiimadeeda kood waxay tahay maalintii ninkaas lambarkiisa iga dhumay ilaa maanta lacagtiisa ayaan ku raadinaya inaan lacagtaa iska bixiyo oo xaqiisii uu helo, oo weliba xaqaas maalintaas aan ninkaas iga damiintay, khayr Allaha siiyo, hadduu nool yahana khayr Allaha siiyo, hadduu dhintana jannadii Allah geeyo, in aan maanta qiimaha ay leedahay ku siiyo iyo in ka badanba.
Maxaa dhacay marka? Saacado gudahood dadka Soomaaliyeed oo nagu xiran dad ka mida ayaa aqoonsaday, weliba gabar reer Muqdisho ah oo Suufi isku jaamacad ahaayeen ayaa isku xirtay, connected samaysay. Cabdiqani iyo Suufi way sahleen. Muuqaalkaas farxadda ayaan rabaa inaan idin wadaago, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa malaayiin kale oo dad ka maqan yihiin Ilaahay inuu u saqro oo si fudud ay isku helaan. Sheeko kaloo cajiiban waa idin hayaa intii ninkan lacagaa lagu raadinaya Somalida haday maqlaan, Soomaalida cajiib waay. Waafow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, magaalada aad ku sugan tahay, qofkii aad ahayd iyo farxaddaada. Weliba aadaan ugu faraxsanahay adigoo xaramka joogo ninkii deynta kugu lahaa amba aad raadinaysay aan kuu baafinay saacada gudahood inaad ku heshay. Bal marka hore see wax u dhaceen adoo magacaaga noogu bilaabayo dhammaystiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Cilmi. Marka Suufina, Suufi Maxamed Amiin waa aan helay, maasha Allah. Marka taasna waa waxaan ku helay Ilintir iyo asxaabta ku xiran iyo Cabdicasiis. Marka taasna aadaa uga mahad celinaa, maasha Allah. Suufi waa helay. Suufi hadda wuxuu degan yahay Masar, wuxuuna kasoo gura Maraykanka. Suufi waa aan helay, waxaana ii suurtageliyey Ilintir. Especially waxaan aada ugu mahad celinaa qofkii koowaad oo iisoo helay, waxaa la yidhaahdaa Sahra Maxamed Cumar, oo ahayd ay isku galaas ka ahaayeen jaamacaddii Lafoole, haddana macalimad ka ah iskuul ku yaala Soos, ayaa iyadana iisoo qofkii koowaad iisoo hesha ahayd. Dad badan oo kalena adi koleyt waxbay ii sheega, laakiin Suufina waa la hadlay, waa ismaqalnay, video call waa ku wada hadalnay, maasha Allah. Xalkeenu meel aad u fiican u maraya. Marka aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Wax badan oo igu taagnaa Ilaahay meeshaas waa igaga reebay. Marka farxadda koowaadna waxay tahay Suufi oo nool maadaama aan helay, taasaan la soo koobi karin. Marka aadaan idinku mahad celinaa dhammaantiin.
Waayahay Cabdiqani, intii aad kuguda jirtay baadigoobka Suufi, ilaa dadka Soomaaliyeed waa naqaanaa, marka la yidhahdo qofaa la raadinaa, weliba la yidhahdo qofkaas waxaa lagu raadinaa lacag. Aniga sheekooyin badanaa nagu dhacay, dad badanaa kusoo wacayo oo ku dhahayo war Suufiga waa dhintay, aniga waayo walaalkii Suufi aan la dhashay, amba Suufigiiba waaye kaamirad ma haysto, telefonkiisa saan waa gobolaan joogaa. Dhibaatooyin badanaa jiri karo. Dadkii ku soo wacay bal ka waran ee Soomaalida ahaa inta barnaamijku uu socday iyo sida aad u kala shaandhaysay, qaabkii aad ula macaamishay.
Marka asxaabta ku xiran Ilintirna waxa waaye dad badan ay soo waceen oo aad u fara badan, oo tiradooda kolleyta hadda ma qiyaasi kara, aad u badan yihiin. Marka adiga qofkii ugu horreeyey oo arrinkaas oo qof seriousna ah aan ka helay waa gabadhaas aan soo sheegay, Xaawo Maxamed Cumar. Kabacdina dad badan oo kale waxaa jira ayagana dheheen ninkaas waa naqaanaa, Maraykanku degan yahay, ayagana kolleyta xaalkooda uu xaal oo run, arrinkooda arrin run ah u ekaa. Marka waa u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda kugu xiran Cabdicasiis waa u mahad celinaa, iyo barnaamijka Ilintir, oo runtiina anigana si fiican lii soo dhoweeyey oo si weliba aad u dhaqsanan liigu sameeyey, maasha Allah. Maalintii la baafiyey, maalintii ku xigtay, anigoo weliba xaramka jooga ah, gabadhii ugu horreysay soo wacday, ii sheegtay in maaragtay Suufi ay taqaanay, ay isku galaas ahaayeen, ay asxaab ahaayeen. Marka dhammaantiin aad kugu mahad.
Suufi qudhiisa WhatsAppka ayuu qoraal igu reebay, inkastoo saacadaheena ay kala duwan yihiin. Marka hore Suufi ani qudheeda nin weynaa moodaayo oo aad oday u ah, laakiin nin dhallinyara waa weli Suufi. Waxaana sawirada idiin muuqdo waa sawiradii Suufi qudhiisa oo noo soo diray. Ninkaas wanaagsan dhalinyarada caawin jiray, faciis ah, asaagiis ah, xilligaas maadaama dalkii laga kala cararayo, duruufo ay jireen, Iminkana Maraykan uu kasoo guuray, Masar uu degan yahay. Sawirada idiin muuqda sawiradii Suufi waaye. Cabdiqani, waxaa ii sheegtay in Suufi xilligaas uu ahaa nin weyn oo maaragtay, bal da'dii marka hadda aragtay iyo da'diisii markaa dib xusuustaada u laabato sheekaysateen, bal iiga waran hadda Suufi.
Suufi Maxamed Amiin da'da aan ku sheega ma ahayn, oo aniga markaas aniga nin yaraan ahay, laakiin isagana nin markaas jaamacadda dhameeyey oo koley macalimiintii u dambeysa ahay. Marka qiyaastii markaas nin 30 sano jira ma dhammeyn 30 sano, laakiin macalin jaamacadda noqduu ahaa. Marka arrinka taasaan kusii kabaa. Haddana wax waaye waaba nin yarba markaa aragtid, maasha Allah. Marka da'da un baan qalday, maaha nin weynna maaha Suufi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay. Sidoo kale waxaan rabaa marka muuqaalkan mid inaan idinka tusiyo. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa abaal nin galay ayaa badan ee nin gudaayar. Soomaalida abaal loo waayo. Ninkan Suufi wuxuu raadinayey maalintii wadankan burburka uu ka dhacay ee lagu kala cararay ee dalka uu ka cararay ilaa iyo maantuu raadinayay. Muxuu u raadinayay? Abaalkaas uu u galay sidii uu ugu abaalgudi lahaa, wixii xaqa uu ku lahaana uu siin lahaa, maadaama lacaga uu ka damiintay iyo qarashaad waxba ay dhex mareen. Intaas marka meel walba qof kale qof kastuu weydiiyey, war Suufi oo reer Xamarweyne ah, war Suufi oo Lafoola ka baxay, war Suufi oo saana nag waa adkaatay. Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir uu la soo xiriiro, annagoona soo wacay. Muuqaalkii markaan daynay saacado kadib dad aad u fara badan ay la soo xiriiray. Waxaan ku dhahay war lambarka meesha ku qoran waa lambarkii Cabdiqani, lambarka waca. Markii ay waceen, ilaan Suufi qabiilkiisii wixnaa meesha laga sheegay Cabdiqani, markii ay waceen oo saa laysku maaragtay ay xiriir la sameeyeen, isagana maalintaas ayuu kasoo baxayay wadankiisii, wuxuu imaanayey cimruu soo aaday, xaramkuu joogay. Isagoo xaramka joogo oo Ilaahay baryayo iyo deentii qofkii ku lahaay oo uu helay, wuxuu isku helay dhala jiro, isku helay in qalbiga mugta marka oo qof uu abaal kuu galo amba lacag uu kugu lahaa amba wax unaa kala tagto aad weyso, niyadda waxaa iska leedaha muusdaqaysaa, maxaa yeeshaa. Laakiin hadduu qof kula soo hadlay ka waran, waa wax weyn waay. Halkaas iskula xiriireen, abaalgudkii wuxuu sii jiray wuu siiyey, ballanqaadkii iyo hadiyaddii barnaamijka Ilintir oo ugu talagalna way soo socotaa. Sidaa daraaddeed, laakiin waan sugaynaa intuu waddankiisa ku laabto. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inaan malaayiin jeer shukran idin dhaho sida dadka ay iskugu xirtaan. Sanad kasta boqolaal dada oo qofka ugu yar laga yaabay 8,000, 10,000, qaarkood 25,000 laga rabaa isbitaalla ka bixinaa. Aniga qarashka ma dhiibee, waa idin soo dhex dhigaa. Waxaan dhahaa qofkan war hala caawiyo, markaasaan istaagtaan aa qofka caawisaan. Sida saaxiibo fara badan oo Liibaan Denmark u dambeeyaba qaliimo iyo obreshino lagu sameeyey, najaxna ay u noqdeen. Dhammaan dadkaasina waxay isugu jiraan caruur meelay ka saxrowda aan lahayn, dad kansar waa la goy karaa layidhi uu ku yaallo, kuwo buuro mool halis uga taallo, xanuunada wadnaha, wadnaha duleelo, problem baarka ah, dialysis amba keliyaha la dhaqaayo, iyo kuwo kale oo cudurro maqaarka ay ku dhaceen. Ilaahay ayaa mahad iskalena waafajiyey. Ikhlaas Allah nooga dhigo, idinkana ajir Allah idinka siiyo, annagana ajir Allah naga siiyo. Waxaan rabaa marka saaxiibo waxaa jira gadaal iga soo biiray. Baafintii hore ee Suufi lagu baadigoobayay fantastigeed, cajiibeed, qaabka loo raadinayo, rajada sida u yareed iyo maanta rajada siday u badan tahay. Aan isku xirno baafintii hore, saaxiibadan hore u daawanin, bal ha arkaan inta ninkan xoog u haysay u yareed iyo sakimo gudahood inuu qofkiiba ku helay. Allah.